Ina ani wax been dusha iga saartid anaa oo dambi liiga gala, wax walba liiga gala.
Hadda Si fiican ii dhegeyso marka. Hadda wejigayga dhabta arkaysa, wejigii waxaan ahaa waane awalkuna iskaga gabadhan waxaa dhalay Abtigaabaa dhalay baan is dhihi jiray, laakiin hadda ka bilaabata sooma halkaa intaan ku qabto baan ku ceejin, niriq baan ku siinaa faashamiirto.
Ee, kor tagnay oo bani.
Adiga fiiri, inteed ka timaadeen maanta dhan halkaan adaan kuu taagnaa.
Way dan baa iga dhacday, ani waan shaqeeya hadda, nin shaqeeyaan ma gurigan dhex taagnaa.
Okay, waa shaqaysaa soo ma?
Ha.
Gabadhan maskiinta ah oo guriga dhex taalo adiga ma qabtid?
Hooyo, miyaan isku ciyaarana hadda?
Maya, habboonta keliya maa qabta, adigu tan kale ma qabtid miya? Xaq kaama saarin, waajib Ilaahay kaama saarin.
Tan kale sheekadeeda way dheerta, mid la fahmi kara ma aha, laakiin hadda waa fahmaanay.
Waa fahamta soo maha? Inaan fahamta aad u fiicnaada. Gabadhan maxaad ka tiri? Gabadhan dhiig baxayso oo ilmuhu kasoo hallaabeen.
Ya?
Waayaga istaal ugeli lahayd ma sheegi kartaa?
Intee ku dhig baxaysaa?
Korkay ku dhigi baxeen, intee ku dhigi baxeen? Maxaa la gabadhu maysana qofta ilmaha kasoo dilmeen oo naagta ilmaha kasoo rida.
Soo istaalka ma dhihin hooyahan hooyaha ha ku raacdaan dhahay.
Ma hooya uur ku yeesha marka hooya raacaysa mise hooya?
Ani shaqaan aadade, shaqa aniga dhacda hooyo.
Mayse ii sheegin gabadhan aniga.
Meel yaroo- Istaal yaroo la aadaa hoosteena eh inaa i raacdiin soo maha.
Dhegeyso, waxay aniga ii adig kuu sheegi lahayd aniga iima sheegaysa gabadha mogto, because ani sododeeda habarteeda haddaan ahaankay sododeed baan ahay, oo waxay adig kuu sheegi lahayd iyo waxay xaaladeeda aniga iima sheegayso. Iyo adigina jidkaa jabi ku tiri alla ku dhihi laheeda habboon futa ay xanuunayso saa u beebeesato oo dusha u saarta ab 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 ab, ilaa waa nin meel loo tagaataa. Gabadha maskiintaani xil iyo xurmo maba kugu lahanbo.
Hooyo, maxay tahay hadda, maxay tahay?
Ah.
Hadda ayadaa kugu soo sheegtay miya?
Gabadha way jiranta.
Way jirinta.
Ilmaha kasoo dilmay.
Ilmaha kasoo Haye.
Dhakhtaray u baahan tahay. Daryeel gooniya u baahan tahay. Intaa may ka heshay, ma fahanta? Mideeda labaad, dhakhtar dhaqaatiirta xunka oo meelaha jooga, dhakhtar weyn bay gabadha u baahan tahay. Waxaa xunka oo kala dal wareegaysa ma ahan. Gabadhan kombiyuutarray u baahan tahay. MRI in la geliya magaca maskaxdeeda, madaxeeda la baaray u baahan
Hooyo, naaga ayada is ilaalin weyday oo problemka ayada isku geysatay Baa anaa hadda iga sheekeyna hooyo.
tahay. Maxay isku ilaalin weyse? Gabadhan gurigaasay dhex socota, haddii meesha saliid loogu daadiyo ma 88 indhay leedahay gabadha?
Yaa u daadisay?
Naagtaada u daadis.
Ah, hooyo.
Naagtaada u daadis oo hulunaarad weynaata wey. Taas adiga lagaama maro.
Ilaaho nin aan wax ogeyn waxa ilaaho cadaabin Allah. Hooyo, waxaad ogtahay.
Ha, mida ayaa isku daadis. Maxay ayaa isku daadis misana u daadis?
Og tahay mala hooyo, indhahaada kala fur hooyo.
Ay, maxaa ogaa?
Waxaad ogeyn baa jirta.
Ay, adigu maxaa ogtahay marka? Ii sheeg marka.
Calaa taxaal hooyo.
Hadda warka aan kaa koobiye, maxaan kaa qoraa?
Gabadhani soo gabadhii shalayta ma ahayn adigi?
Gabadhay shalay?
Gabadhii shalayta dagaalka ku hayso.
Ha, igu ha ku hayso. Hay, magacayadaa isku dhigtay.
Maalin walba hooyo ma isku kegedgedisaa kolba sidii jirjirooli?
Waryaa dhegeyso, nina jirkii ma cusliyo. Ayaan hadday fongar tahay oo cirkaas laga soo faruuray iyo hadday janno qabto toosale salaadeed tahay, intaba anaa dhalay, walaashay baa dhashay, waa gabadhayda.
Waaba tahay, waa Waaba tahay hooyo, waaba ogtahay.
Fartaada xunfilqaaga ma harto, laakiin hadda maanta xaalad bay taagan tahay.
Hooyo, waa la kala bixi mar dhow.
Maxaa la kala baxaa? Yaa issaarnaa?
Qoraxdu hadday soo baxaysaa, markay qoraxda soo iftiinto si fiican soo baxdo Baa wax walba arkaysa, hadda mugdaa ku jirta hooyo.
Maxaa la sameynaya? Hadda mugdi aan ku jirnaa. Okay, gabadhan dhan oo uurka kuulo Ilaahay awlaada kuu siiyey oo Ilaahay awlaada kuugu beeray, arxan iyo daryeel maba kugu haysataba, mana u haysat sama. Laakiin midaas 50-ka sanaad hor fadhisay oo ciradan kaa soo bixisay oo da' kaa dhigtay adoo 20 jir eh, waa u sacabtumaya.
Kulley anigu waxaan ku haya waxay Ana hooyo warkaan Hooyo, anigu warkaan ku haya waxay tahay Ilmahaasi habboon may soo ridin, haddaad ogeen indhahaada kala furma.
Alla nin qaadan ma yaro. Walla nin qaadan is beledkan ku yareen. Nairobi jaamacad waa jaamacad. Habboon sali salaadeed waa soma, habboon sali salaadeed waa xaramka laga keena soma.
Naagtan ma aragtaa?
Annagana xaabaana xaabo.
Intaasay aasanta hooyo, intaasay aasanta gabadhan.
Haddayba inta siyaasnaada waa ii dhaca laheyd, waa ii dhaca laheyd.
Hambareega. Hambareega ilaa sheelarahay gubanta.
Walla waa ii dhaca laheyd, kuleelka aan qaba hadday qabi laheyd. Inta lagu haayo laguma haayeen.
Hooyo, naagtan ma taqaanid. Hooyo, naagtan ma taqaanid.
Adaa yaqaan habboon aan taqaana marka.
Waa odo jirjiroole, meeshay fuushaba kalarkeeda yeelanaysaa.
Habboon gana dheer, habboon gana dheer, shaqadana aqaan.
Adi habboon mar walba saarno.
Adimaa qofka lagu kaasoo Haa, gabadha.
Habboona mar walba lagu tusa hooyo. Laakiin waxbaad ogeyn adi.
Gana dheer yaa wariyaa, anay ugu facta aniga hadda maxaa dhala layga sugaa?
Hooyo.
Dhaqdhaqna laygama sugaa hadda haddaa oda keensada.
Hooyo,
Habboonna waa taas kale, waxba kama sugaysid.
Hooyo, Waxaad ogeyn baa jira, adi wax ma ogto.
Cunugaaga ilaasho. Allaabo, waxaad ogeyn baa jira maan ku jirnaa leyl iyo naar, maxaadnaan ogeyn? Waan ognahay inay ma dhasho taa habartaad noqotay ood guriga noogu keensatay.
Haa.
Ee gabadhan yarta ee hoos u fiiri waryaa.
Hooyo, gabadha inaad soddon ku tahay ma hilmaanto horta. Soddonda inaad tahay ma hilmaanto soddon ma.
Ha, waxaa soo wadaa warkaas sodo hooyo ma noqoto waryaa. Qof walba wixii laga dhigto uu noqdaa.
Hooyo, soddon.
Qof walba wixii laga dhigto uu noqdo waryaa. Sodoh ayadaa iga dhigto waryaa.
Bal ilaa hadda soddon hooyo aad noqotay.
Bal ayaana sodoh u noqdo.
Hooyo aan u noqotay gabadhaasi, bal meel iigu sheeg.
Ayaan baa hooyo ahay, ayadaa sodoh iga dhigtay. Qof Qof walbana qofkii tiitiin abuurto timir ma sugaayo, tiitiin loo helaa maahane.
Ma tan ilaa intaa aasan? Maalin ka shalay hooyo.
Aboo sixray hadda usoo dhuujisa idhaaf meesha u socdaan bilaabay.
Hey, abaayo.
Maryana, isee tahay?
Ma fiican tahay?
Alxamdulilah, kuu fiican. Ma nabad timida?
Alxamdulilah, waa nabad imid.
Anigana saaka iska yar xanuusnaa, ma aqaan, iska yar qandhaysnaa. Warka isii, shaqadii ka waran oo meeshii ka waran oo.
Wallahi alxamdulilah, shaqada xoogaa hadda waa ii kala socotaa. Ilayga kuma maqnaa, waxaa waa xali xil dambe ay imaadeen ku kiciyaa diidanaa, ma fahamtay?
Sax.
Marka alxamdulilah, hadda waagi beri hadda waxaan rabay wixii akhbaaraad iga dambeeyay inaan ku wareysto.
Akhbaaraad guriga micnaha bagaa nankaa daba dankaa dabagi madaxaba ku xanuunaya.
Maxaa?
War war madaab wax ogba.
Haye.
Saadiba isfiilato madaxa qaada doontaad cadhoon doontaa.
Haye.
Guriga saasuu iskugu laaqan yahay.
Maxaa qaldan?
Waxbana horta ma ogid. Kowdhi naagtii ayaan ahayd maalin dhawad wax riday anu ay dhowna ma garanay, dar ilaahina u dhacday inay u kasoo samaysay ma garanaya. Gabadhaas adu way dhacdaa layidhi, ma ogeyn, halkaa qolkan iskaga jiray. Maamadii aad ogeyd baa igu qabsatay, haboon baaba isoo ridaa, iska soo jartay, way tuurtay.
Ay tuurtay. Haye.
Tii dheereed ha dhacdo, islaanta xakan ay igu boodo, timaha xitaa ay qabato.
Islaantii?
Islaantii. Waan aamus, waxaan Israa boonaya ha degdegin, maadaama laleeyahay naag dhana uur laa dhulka ku dhacday, waxa soo socda Ilaahay baa garane, bal adiga aad dulqaado. Kadib jamaana afka ii soo geliso. Jamaa waad garanaysaa daabaa intaasan isqabin, Ilaahay waxuma siin bahayd, maanta uu helay inuu markaa cadhoodo soo garow ma leh.
Gar uu leeyahay.
Indhaheedu igu dhufay, ado buuq bilaam, waan kala taganaa buu yidhi. Adoo anoo go'aansaday inaan kala tagno unbuu shalay imaaday isagoo degan, gurigaaga joog, reerkaaga dhaqo, iska joog.
Muxuu ka wadaa marka?
Waataan fahmi waaya maxaa dhacay. May adu minaadan samayn, waan ogahay, waan kugu kalsoonahay, gurigaaga fadhi.
Naagta ma lasoo baara ayada?
Naagtii iyada unba isu soo baadheen.
Qof waday ma lahan?
Qof waday male, qof dhakhtar u raacay male, iyada isu soo baadhay.
Haye. See loo aaminaa marka qofkaas?
Hadda waxbay kulada ilmihi iga soo qabtay. Marka Marina, anu sheekada meeshay ka qadlibantahay waan fahmi lahaa walaal.
Marka ayada yaa baaray oo waday oo soo ogaaday? Dhakhtarkee tagtay? Naagta waa uraa leha, way iska daatay, yani af kale miyaa bis waxaa in labada ogaado soomaan guriga waa lagu wada nool yahay.
Horta maalinta hore dhakhtarka uu ninkeedu u raacay uurku way leedaha lalahaa. Dhakhtarkana dhakhtar iyadu garanaysay tagtay.
Ayada garanayso?
Haa, ku meesha jaamka ku yaalay taqaano, maxaa la dhahaa magaciisa, muxuu ahaa magaciisa ma aqaano, magaciisa waan kuu soo ogaanay. Kaasay tagtay, iyadaana taqaano, macmiil u ah.
Tay way heshiiyeen hey.
Anu waa taan ka shakisana walaale, adigaa qof dhakhtar ahaa, qof wax soo bartayna aye.
Labadooda.
Maryanay, maad sheekadan waad ila ogeyda abbaaya macaane, naagtan meeshii gelisay, meeshii wax ka soo qabanaysa, xagga dhakhtarka adiga caawisid.
Anaa kaa caawinayo. Maanta ma imaanay horta ayada?
Naagtu way joogtaa, de qolkeeda ku jirtaa.
Dee bise marka.
Dhakhtarka ma imaanaysa maya, ina dhakhtarka tagaysa moosa.
Ah.
Ma imaanaysa dhakhtarkii, qolkaasaa lagu jiraa, marna fadhigaa la fadhiyaa, marna xaggaasaa la fadhiyaa, meel ay u socoto male. Hadda iminka arrinta saasaan isku ogaanaynaa bal.
Ma dhib male, anaa dabagalaayo.
Insha Allah hadduu Ilaahay.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Haye haye, wallahi adduunku waxaan la arkayni malaha. Waa naagtii ilmaha kasoo qubteen.
Naagti waa Tasadar waa fiican.
Saasay u raaxaysanaysa, lugaha iskor saaratay, maba ka qasnaba.
Lugaha bilaash la xanuun baa halkaas iiga dhegan.
Tii ilmaha kasoo daata maba waa mid kale.
Asaas Xanuun baa iigu dhegan oo isku magaciisiyeenaya.
Isku magaciisyeynaya. Walle adiga halka ilaa intaa leeg baad qodonta, ilaa inta hamberega ilaa ay sheelaraha ku go'an. Horaan baan ogaa, waana fahmay inaa adi dhibaatada dhan tahay, dhibaatada dhan ee gabadhan gabadheeda la jecladeeda ee aynan kugu soo binin.
Yaaba la jeclada. Yaabaa la jeclada.
Baa adi.
Yaabaa la jeclada sheegaysta.
Yaa kale naa kalaa qabaa meesha joogto aan ka ahayn aboon.
Danahadaa u qabtaa ee kugu soo bina, maxaa iska wadaa? Waxaas igu soo binay maaba gurigan ka dhacabo.
Naagti ma ahan miya halkaa kool inta ku hadlaysa? Ah, iska soo qoo ma dhihin adi ma ahan. Qofkaa la hadlaysa hortuu yaha inaan ogaadaan rabaa markaa jikada ku jirta, inaan ku maqlay, inaan ku dhegeysan ma u malaysaa? Yaa ii malaysaa ani?
Anaa qof la hadlay.
Aad la hadlaysay.
Goormee qof la hadlay?
Jikada markaa ku jirtay.
Maalin walbaa jikadaas galaa.
Maya.
Goormee ahayd?
Jikadaa kala duwan, telefoonka ku hadlaysa, naag baad la hadlaysay. Ma naag buu ahaa mise naag baa u malaynaa in la hadlaysay?
Waa imaqlaysi.
Ila nin maad la hadleen.
Imaqlaysi.
Waan ku maqlay markaa leedahay aniga iskama soo daadinin. Waxaan ka wadaa ayada mayna soo daadinin.
Waa kaste.
Habboon.
Wax baa inaa isku aadinayso. Mideeda kale, haddaa imaqlaysa oo jikada ku jiro, maxaa jikada iigu soo gali weys? Waa ku maqlooyaa ay dhihi weys.
Ilaa Ilaa waxaan rabay, waxaan hubsanaya qofkuu yahay inaan ogaadaan rabay, laakiin waa la ah.
waxaa sheegaysa. Ani ilmaha ii malaysaa, ilmaha la
Adaan rabaa inaa wejigaada allama Nuure ii sheeg qofka waa la hadlaysay, aad sirtaa ku qarsanaysa, ii sheeg.
Horta isdeji. Anaga Aniga cunna ku dheh ilmaha lagu dhahaay waa kuu jeeda waxaas ma ka sameynaysa sheeg al dhahay ilmaha ii maleysaa.
Qofkii ma habaryartaaba? Ma habarta miyaa ii sheeg?
Habarta maxaa la dhahaa?
Habarta miyaa la hadlaysa? Habarti Habarti miyaa la hadlaysa?
Adaa kula hadlaaya. Adaa kula hadlaaya, adaa kula hadlaaya.
Ah, yaa istaalku geeyey? Istaalka yaa ku geeyey? Ii sheeg. Saa isku beebeysada.
Maxaa kaa khaldan? Anoo xanuunaya meeshaan fadhi maanta dhan oo yaa Allah ku joogo waxba qeela igu sii taraysaa. Maxaa khaldan jabaa?
Bal kibirka intuu leeyahay arag.
Maxaa kibir inaa xanuunsana waa ogtaado naagtaada irido ilma iga soo waxaasmaan. Maxaa maalin walba anisaan horta gurigaas silac muxuu yahay?
Naa allihii ku abuurta ka baq, been badanida. Yaa isbitaalku geeyey horta ii sheeg? Yaa isbitaalku geeyey? Yaa isbitaalku geeyey?
Maadaanay dhihin isbitaalka tag ana ku dhihino waa tagay aan ku dhihin jamaayo maxaa khaldan?
Ah, sax, waxaanba ogaadaba hadda inuu ilmo loo soo daadaninba ee beentaa tahay, ilmaha weli uu ku jiro caloosha beentaa tahay. Hadda ogaaday beeneley baa tahay, saasaa u fadhidaa, raaxa ku jirta.
Jamaa ani meesha dad kula hadlaya oo kula waxisbaraya waxaas dhan ku sheega cadeynteedii ani kaaga baahana inaa ani wax been dusha iga saartid anaa oo dambi liiga gala wax walba liiga gala.
Ilmaha laga Hadda si fiican ii dhegeyso marka. Hadda wejigayga dhabta arkaysa, wejigii waxaan ahaa waane awalkuna iskaga gabadhan waxaa dhalay Abtigaabaa dhalay baan is dhihi jiray, laakiin hadda ka bilaabata sooma halkaa intaan ku qabto baan ku ceejin, niriq baan ku siinaa faashamiirta.
Ee, kor tagnay oo maqaani.
Ah, haye haye.
Walaal.
Maanta waana soo boqotay.
Haa.
Oo qolkan maxaa ka islaanta ku yeertay miya?
Islaantee?
Waan aqaanaa habboonte, ilaan gurigana cid kale kuma jirtay qolkane.
Maxaa hadda ii yarta? Maxaa ku jaban?
Maxay ku dhahdaa habboon? Maxay ku leedahay?
Anaa u tagay, adii ma yeerna caadi leh.
Yaa?
Anaa u tagay.
Adaa soo salaamaysa. Wax kala fidno kale ma wado.
Inta kale. Fidnada maxay tahay wadayso?
Habboonta waan aqaanaa hadallada. Ii sheeg bal.
Ii sheeg, maxay ka wadaa?
Macnaha waxay kugu yeertay, sababtay kugu yeertay.
Sababta ku yarta maxaa la anaa u tagay, waa soo booqanaya dee walaashiis Soomaa.
Fiiri. Anuu waan ku aqaanaa waxaa soo booqanaysa malaha.
Fiir horta waxaas dhan yidhaaf adi naftirkaada guriga in la imaado iyo in laga maqan yahay maba ogidba iyo kusoo kordhay ma dhehaysid, anna waan ku raadinaya.
Yaa ka maqan guriga? Yaa ka maqan? Kuwa maqnaanaan ma ahayn.
He, maxaa ka ogaaday anaa jooga soomaa?
Antii haye. Oh, Hataa naagta ma maqnaanaysa laftirkeeda.
Xilligeeda.
Naagtana guriga joogto ayada hataa ma maqnaan karto. Waxaa ka hadlaysaa hooyo yaa ka hadlaysaa.
Hay, midda kale iyo war igsii naagta cusub adduunya saas kugu qasoosa.
Te ma ayaan?
Ayaan haa. Adiga mid kale naaga badanida midaaba qabtay, maxaa mid kale ku doontay?
Waa hooyo.
Waa hooyo ah.
Hooyo waxaana ka dambaysa.
Ka dambeysa maba kugu ogeen ani nin waxaa kuu ogaa oo hal xaas leh oo maxaa ku dhaha karti leh oo kaaliska arag waxay naagaha ka daba ordaysa.
Problem bay igu fureen.
Hay.
Gabadha tan hadda ayaan la dhahayo horta hore waa meeshaan ka filinaya qofba meeshaan ka filinaysa maaragt kaga soo baxay bay horta noqotay. Waxbaa jira ee qarinaysa baryahan qof bay wacwacdaa la hadashaa.
Yala hadashaa.
Ayaanta.
Hay.
Waa dulmiley.
Kow.
Ana qofta saa u malaynaya maba ahab. Maalin hore ayada problemka ku dhacay, wixii ku dhacay ilmihii ayadaa dhan ka dambayso. Waa naaga ayada qorshayso oo ugu talagashay gabadha inay kor ka saarto.
Waa basaas miya arrinka dhanba?
Ma fahamtay? Haa.
Oo uurkii waxbaba ka jiraanbo.
Waxaan inay wada feegyihiin baa u haystaane.
Oo, waa macquul.
Uur baa laga soo riday kule, wax ma qabto, way saantana way socotaa, uur baana ka soo dhacay kuleeda haye.
Wax caqliga galay maaha waxaas.
Marka hooyaa keentay gabadhan, habaryar baa marka hore bilowda sheekadan.
Hay.
Ma fahantay? Hooyo bay garabka haysataa.
Sax.
Laakiin waa arkaa inay dulmi wato mar dhow way bixi, saasaan u arkaane.
Adi ahaanta.
Gurigeeda aaday haa. Kaas waa dulmili naagta waxay qaranayso waxay qaranayso Wax yar maaha.
Wax yar maaha. Fiir walaalo, haddaa u ogtahay inay naagta saas u dulmi badan tahay, maxaa usii haysataa adi? Ma iska fahmi.
Horta dulmiga lagu sheegayo waa in la ogaado moogta meeluu dulmi ka jiro.
Sax.
Waa inaan ogaado problemka meeluu ku jiro. Baryahan naag bay la hadashaa.
Naag.
Jikaday kula hadashaa haa. Naag qofku ay la hadasho ayaan rabaa inaan soo saaro qofta intaana bixin.
Okay, qorshaa ka damacsan tahay.
Markaa Haa, markaa sheekadeeda ogaada saxda ah inay problem guriga ku hayso, inay wax dhan dhibaatada dhan wado, laadaan banaanka uga bixin. Hooyo hooyo ma aqaani, habar habaryar.
Oo. Arrintaasay ku jirtaa marka.
Haa.
Hay hadda.
Arrintaas darteed bay guriga u joogta mogii ma joogi lahayn guriga, laakiin waa inaan ka salgaara naagtan. Inkastoo la dhahay sir naagaad lagama salgaaro, waa ka salgaara tan.
Kasal gaar bal insha Allah saasa isku.
Xaaladda ka war sida kale.
Alxamdulillah.
Nabadda aan kusii dhaweey.
Okay, hay.
Haye.
Haye, warisi adigu 90-ga saas maraad teleefon ku dhegan tahay, maraad indhaha kala maroojinayso, marba noloshaada saas maa kusoo go'aamisaa barin macaanto?
Nimay qabataa wiilkaada inuu ii yimaado oo igu qayliyo oo ceejiyo igu dhego.
Suu kugu dhagaa ceeji? Ma waxaa iga dhaadhicirtaa jamaa maanta ceeji?
Jamaa intuu yimaado ceejiyo igu dhego dha naagteeda waxay ilmo kaa soo daadisa balaa, waxay wax kugu samaysan balaa, waxaas dhaadaa samaysatay la jeclaydeeda, quruxdeeda, habboon wax ma samayso qabababac.
Haboon ma malaa'iga maxaa u dhigaysa?
Maanta intuu ku xadreynayo habboon, habboontaasuu hayay, habboonta hab iska ana shaqo kubalihi idhaa kadaya ceejoob igu dilabo.
Waayo ceeji kugu dilaa?
Ku yiri taleefon baa ku hadlaysayoo waa ku baqlaya. Ee haddaa imaqlays taleefonka hadla, maxaa iigu qaban weysaa dheh. Oo adhahaysa macnii uurka habboon ma iga soo ridine, anaa iska soo ridaa dhahday, anaa meesha iskugu daadiyaa dhahday, waxaasoo dhanaa dhahday, mindha ayadaa kusoo akhrisa umalay.
Hadda
Ana waxaan dhahay haddaa imaqlaysaa iri ma igu qabatid marka Hadda ii sheegeyd.
Maya. Maya habarey, waxaa la yidhi dadii duurba waxaada filnayna ka yimaadee, habar amay runtaa adigu isride.
Habar haddaa aniga isride ooba taleefonka igu arka ada hadda maanta qof hadduu taleefon kugu qabto oo anoo been sheega igu qabatid, ma iga tagi lahayd bas oo igu qaban lahayd?
Waa kugu qaba lahaa.
Waxaa ir marka hadda ii sheegaysa maxaa igu qaban weysa meesha igu aragtay?
Sax.
Waaba kara boo isbaabeeliyebo haddee run ka taa oo hadda igu qabana oo leeyahay waxaasa samaysa oo run ee taaba aaba sameeye. So hadduu waxaan aa sameeye ee qalad tahay oo ogyahay anaa aa sameeye oo been sheegoy, soo marka hore muxuu iisoo hor istaagi waayey?
Waa arrin meesha ku jirtay, dhegaysa. Marka adigana midaan kuu sheegaya, markaa taleefonka hadlaysa intee joogta adiga?
Jikadaa ku jirto oo goormeeda goorme aheedaa dhammaan maani jikada ku jiraa. Markaa taleefonka hadla goorme aheed? Calaayta xal jikada ku jirto.
Horta habarey.
Markaa taleefonka hadlaysa waa ku maqlaya.
Horta habarey macaanay, anigana gabadhii baa inta u tegey oon qabsaday oon la dagaalay oo hoog iyo ba' ku dhigay oo ankay gabar islaameed oo wiilkaygu qabo aysan mudnayn inaan u gacan qaado, adiga darta ugu gacan qaaday. Gabadhin waxay tiri hiddo iyo habaarto, maba ogiba gabadhaas uurkeeda iyo inaa ay dhacday iyo ayadaaba qalqashay. Markaa dhaa ilmihi kasoo daatay. Hadda habareeray macaanay, hadda ninkin uu ku leeyahay anaa ku maqlay, habarey ama adigu wax samaysaa
Anna waa ii Aniga haddoo maqal ninka horta waa iigu cadeyn lahay, meesha ugu qaban lahay. Booto qiyaaka lagu qabtaa Soomaali dhahdaa.
Sax.
Waa igu qaban lahay. Ma adiga markay naagta saas ku leedahay maskiiskaa ka dhigis, ani waa ii imaatay.
Maxay ku tiri?
Markay ii imaatay waxay dhahday awoodda aad sheegayso guriga ku joogto soo ilmaha ma ahayn, ilmihii hadda gacanta ma ku haysaa igu dhahday.
Ilmihi ilaah oofsaday.
Bas hadde intaas waa dhahday waxa ani rabay saasay igu dhahday.
Yaa. Oo anigana markaan weydiiyoon eri gabadhii baa cunugii ilmihii kasoo daateen.
Anigana balan maxaa kaga qaadaa ku inaa mindi geli doono haboon.
Ayada.
Haa, haboon. Hadee
Anigana weyba oyse way qaraacanta hal saac bayba caaga iyadoo ilmihii jamaamiya aa soo qabteen. Jamaa muxuu dareemi karaa?
Ada ma kula taa marka naag naag lala qabo.
Jamaa muxuu yeeli karaa? Jamaa mideeda labaadna jamaaga baryahan sibuu dhinacaan ugu badbadnaa, adna waxaad leedahay hadda saasuu yiri, aniga dhexdiina waaba ku wareeraba. Ilaahay baa
Way soo cusbooneysiisay, dheedkii baa ka dhacay, dheedkii baa ka dhacay wiilkaada, expire buu noqday. Way soo cusbooneysiisay, way soo shitaa jararag ay soo siisay, hal mar way soo gelisay, jig jig ay soo siisay, shit, waa isbedelay. Marka aragtay inuu low sii yahay, bater low yahay, dabkay ku qabatay laba ilig markay soo galeen anoo igu soo kala wareegay.
Haye, marka marna ma adaan ku warkaa qaadaa, marna ma ayadii aan kor tagaa, marna ma asagii aan kor tagaa. Aniga hadda waan daalay, cimrigayga iyo isma lahan iyo waxaan samaynayo.
Maxaa islahayn?
Hadda marka maxaan sameeyaa marka adiga?
Ani hadda wiilkaada wuxuu iigu ceejiyey oo ceejadii iigu dhegay unbaa u baahanahay iyo meeshaa taleefon kula hadlaa iyo waxa aan dhahayay wixii oo dhan ha iila imaado.
Wuu qaldan yahay.
Ha igu cadeyna u baahanahay, ha igu cad waa dhaha si Cad ma aqaani helo jiro.
Axmed Axmed suu joogaa. Wuu qaldan yahay, laakiin inuu ku ceejiyo wuu qaldan yahay, wuu qaldan yahay. Biyaa cab, biyaa cab ii keen bal, oon baa ahaye.
Cadeyna waa
Allah, aniga labadaa naagood aan dhexdooda ku dhintay, ninkii qaba ma aha.